Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan bahda saxaafadda meeshaan ku kulantay maantay oo ah taariikhdu 25-ka Disembar 18-ka, fadhigeenii guddiga joogtada ahaa ee fadhigiisii 11aad waxaa noogu horeeyey uu ka bixinayay guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi, iyo wafdigii ay ku tageen Turkiya. Shirkaas oo looga hadlayay caasimadda Qudus iyo shacbiga Falastiin oo 70 dowladeed ay ku kulmeen. Warbixintii iyo wixii ay kala soo kulmeen ayuu wuxuuna siiyey warbixintaasuu halkaas nagu siiyey. Waxaa wafdigiisii ee Turkiya ee warbixintuuna siiyey diyaarinta ajandaha kale labaadna wuxuu ahaa diyaarintii ajandihii kulanka 13aad oo iskabad waxyaalihii lagu qaban lahaa ajando shirka soo socda ah. Marka run ahaantii waqtigana intaasuu noogu soo gabagaboobay. Waxaana shir guddoominayay markii dambe guddoomiyaha fasax meel muhiima buu aaday. Waxaa shir guddoominayay markii dambena guddoomiye ku-xigeenka koowaad Abshir Bukhaari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.